Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan, subax wanaagsan. Haddaad muuqaalka aragtay, fadlan inoo like garee oo inoo share garee. Wuxuu naga caawinaya inuu muuqaalka meel dheer uu gaaro. Waxaan soo qaadan doonaa qodobada ugu dambeeya ee sportiska iyo sidoo kaleeto maanta kulankan ciyaari doona Liverpool. Haddaba kulanka Liverpool maanta ay ciyaari doonto, cawada ay ciyaari doonaa saacadu markay tahay 10-kii habeenimo dhankaas Yurub, halka Soomaaliya noqon doonto 11-ka habeenimo. Marka waqtigaas ay soo gali doontaa ama 23-ka saa u taqaanidba, xilligaas ciyaarta xaggay ka bilaaban doontaa. Kulankani waxaa ku lug lahaa doonato Isak iyo sidoo kaleeto Florian Wirtz, Ryan Gravenberch ayaguna qayb ka ah safarka, maadaama ay toddobaadkii hore ay kusoo biireen. Sidoo macalinka xaqiijiyo, kulankani qayb ayay ka noqon doonaan. Warar kale waxaa leeyahay macalin Iraola ayaa wuxuu xalay wareysi siiyey website-ka ee Liverpool, waxaana uu ku xaqiijiyey Victor Munoz iyo sidoo kale inuu kusoo laaban doonato kooxda Liverpool, uuna soo gaabi doono fasaxiisa qaran, maadaama uu xaq u leeyahay inuu fasax dheeraad u haysto. Ciyaaryahankan ayaa soo laaban doonato sidoo kooxda Liverpool ula qabsado, taasna waxay ka dhigan tahay asxaabtiisa oo cusub inuu la qabsado ayuu doonayaa. Marka markay kusoo laabanayaan Anfield ayaan dhahay Access kusoo laaban doonaa, kadibna halkaas ayuu imaan doonaa. Sidoo kale waxaa ku weheliyo Alisson Becker, isna waa uu kusoo laaban doonaa ka hor kulanka Monaco ee markay kasoo laabtaan Liverpool ay kusoo laabato Access, waana marka ugu qaybta ugu horeysa ayuuna kusoo biiri doonaa. Waa Isak horena uu ninkii ahaa Van Dijk hore u joogay, asiga iyo Gakpo hore ayay ciyaartaasi hore ayay marar imaadeenba. Marka raggaas oo xaqiijiyay macalinka. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay muxuu ahay kulankan inuu yahay pre-season kulamada soo socda inuu yahay Liverpool mid muhiim u yahay wareegga lixaad, wareegga saddexaad ee pre-seasonkan ay u gudbi doonaan. Wuxuu yiri kulamada saaxiibtinimo waxaa loo ciyaara waxay tahay inay ciyaartooyda isla qabsadaan, diyaar garowna u noqoto ka hor Premier League. Marka waxa uu leeyahay laba saddex kulan, laba kulan ilaa saddex kulan ayaan u dhiman, waana noo muhiim inay muxuu ahay pre-seasonka ciyaartooyda qaarkoodna ay qaataan. Ciyaaryahanka ugu muhiimsan waxaa waaye Jeremy Jacquet. Ma hubo uu leeyahay inuu qayb ka noqon doono kulankan ay soo socdato, maadaama uu tabanayo uu leeyahay dhaawac yar oo yacni dhanka garabka, maadaama ciyaaryahanka oo qabato ma ku soo dedeji karo uu leeyahay. Waan jeclaan lahaa uu yiri inaan Van Dijk iyo asiga isgarab ciyaarsiiyo, balse hadda garoomanka iyo ma soo geli karo uu leeyahay, waan u sugi doonaa. Waxaa suurtagal ah in uu kulamada ugu dambeeyo ama kulamada saaxiibtinimo, kulamada qeybaha ugu dambeeyo inuu kasoo muuqdo ciyaaryahankan sida la xaqiijinayo. Marka waa arrimahaas ayay ka jirto suuqa kala iibsiga. Saa ogtihiin, Liverpool aad u liitaa. Waxaa lala xiriirinaya waa ciyaaryahankii Bradley, arrinkiisana juqlaay iska noqotay, wuu iska aamusan yahay, suuqan wax kala qoraayana ma jirto. Saa ogtihiinba, waxaa maalin dhexdaasi dhacday dhacdo la yaab lahayd oo ah in Szoboszlai iyo Gordon Johnson iyo Tsimikas uu Szoboszlai iyo Gordon Johnson oo qeyli uu sameeyey, maadaama uu leeyahay kabtanka labaad maxay ugu dhiibi weysay, aniga ayaa xaq u lahaa. Tsimikasna waxa uu leeyahay haddaad kabtanka u baahan tahay hoo dabada iska geli, maxaa la qeylinay, kabtan qaan maa la qeylinay. Marka foodo yar oo ka dhalinayay arrinkaasna dadka qaarkood waxaa waaye si qaldan ayay u qaateen, maadaama Iraola uu meesha joogo buuqa dhex taagan iyo waxaasay bilaabeen, laakiin wax ka jira ma lahan. Arrinkaasi waa la xaliyey isla markii. Szoboszlai ayaa kabtan qudha anaa ka raaligelinaya wixii dhacay, waxaana la filayaa in uu noqon doono Gordon Johnson kabtanka labaad ee kooxda, maadaama uu in muddo ah uu joogay kooxda. Marka as naftigiisa ciyaaryahankaasna akhlaaqiyan ma qurux badnana leeyahay. Haddii uu tabasho tabanayo, waxaa laga rabay inuu si tartiiba saaxiibkiisa ugu sheego oo dhaho arrinkani sidaani ma ahayn, si ka wanaagsan ayaa u dhigi kartay. Marka Gordon Johnson naftigiisa waa iib. Marka waa la arki doonaa haddii xilli ciyaareedkan la iibi doonato, balse Iraola dadka uu xisaabsanayo ayuu ka mid yahay, maadaama aan suuqa ilaa hadda loo gelin. Marka Liverpool Iraola hal player inuu ka tago marabi, micno daro ugu tago, maadaama squadkiisa aan ilaa hadda kaliya Victor Munoz lagu soo kordhiyay. Marka taasna waxay ka dhigan tahay caqabad kaleeto oo yacni aad u xun waaye. Marka Liverpool arrinkaasi muhiim ayay u tahay, taasna waxay kusoo kordhinaysaa in muxuu ahay macalin Iraola uu arrinkiisa xiisihiisa ciyaartooyda loo keeno, wuxuu fasixi doonaa daro waa uu arki doonaa. Marka Liverpool intaas ugu bixi doonaa. Shalayto kulamo saaxiibtinimo la ciyaaray, kooxaha dhan waa ciyaareen, Arsenal dhihin, Chelsea dhihin, Tottenham dhihin, Man City dhihin, war kooxan ciyaare malahan, Man United kulli waa ciyaareen, waa raaxaysteen. Kulanka kow oo ku bilaabatay 7 saac duhurnimo shalay waxaa soo galay ciyaarta Chelsea Tottenham u dhexeysay. Waxaa is qabteen laba macalin oo miisaan culus ah, waana lagu kala calaf qaaday.
Walow Tottenham ciyaarta qaybta hore kambi hore aad u wanaagsanayeen markii ay ciyaartooydooda ay kumilad ahayd, laakiin 10 nin ka noqdeen, xoogaa dibdhacooda waa la dareemayay maadaama ay hal hal dheeri ay ku ciyaarayeen. Marka Chelsea naftigeeda way fiicneed, laakiin isku xirkeeda kubadda khadka dhexe ayaa aad u liitay, waa la dareemi karay xaaladooda. Laakiin macalin Alonso howl adag ee dhex taalo, sababtoo ah ciyaartii saaxiibtinimado waxay gelinaysaa calaamad su'aal weyn siduu wax u socdaan. Laakiin ciyaartooyda qaarkood ayaa laga rabaa inay boos ka qaadaan, raacasho sameeyaan, kubaddana sidoo kaleetana ay doontaan. Laakiin Tottenham waxaa moodaa koox diyaarsan una diyaarsan in ay dagaalamto sanadkan horyaalkan wax badan ay ka qaadan doonto sidaan aaminsana. Tottenham waxba lagama qaban kareeto sida caadiyan ah, xaaladeeda baraambur waay, iyadoo seasonka hore ay ku dhamaystay 18, haddana uma muuqato in ay tahay naadi 18 ku dhamaysatay. Siday pre-seasonka u sameeyeen saxiix wanaagsan iyo sidoo kaleeto bandhig ay sameeyeen kulankani wuxuu ka dhigan yahay inuu yahay mid aad u wanaagsan inay qaadanayaan. Ciyaartaasi kadib waxaa soo gashay kooxda Man City oo hogaaminayo macalin Maresca, uu ahaa kulankiisii ugu horreeyay ee kooxda Man City uu hogaaminayo kadib ka dhageystii Pep Guardiola. Waxa uu ahaa kulankaasi mid cajaayib ayuu ahaa markii loo fiiriyo qaab difaaceedkeeda, qaab weerarkooda iyo qadkooda siduu ahaaba. Waxaa ka muuqatay in ay arkeen Man City hore ka duwan, sababtoo ah waxa ay sameynayeen pressingkooda aad ayuu u kululaa, afar ayay ku raacanayeen qadka dhexna, laba ayay ku ciyaareen daafacooda. Sidoo kaleeto waxay indhahey qabanayeen sidoo kaleeto inay soo wada degayeen ciyaartooydeeda. Maresca kaliya haddii uu wax uu shalay uu tabayay, waxa uu tabayay dhanka weerarka, maadaama Erling Haaland uu gooldhaliyaha uu maqnaa, laakiin yar kaleeto oo Bamba maalaha Afrikaanta kaalintiisa waa uu qaatay, balse nasiib darro goolal badan maysan ku badin. Bareej ciyaarta waxay kusoo idlaatay 1-1, halka ciyaarta xigtana uu ahaa ee Manchester United oo u baxaysay kooxda lagu Atletico Madrid kula ciyaaraysa dhankaasi ee Sweden. Wuxuu ahaa kulan kaleeto oo Manchester United Mbeumo ciwaano sameeyey, maadaama uu laba gool u dhaliyay Manchester United. Gool ayaa lagu hormaray, laakiin kadib waxaa ka bareejiyey Mbeumo, kadibna Mbeumo ayaa u saaray. Laakiin qofka ammaanta tooska u mudan waxaa waaye ninka lagu magacaabo Mason Mount oo ka dheelaya nambarka sideedaad. Uma muuqdan inuu yahay ciyaartoy sign cusub ayuu u muuqday, qaabka uu ciyaaraya kubadaha, qaabka uu usoo doonanaya waxay ahaydbo wax kaleeto aan laga filin ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan ayaa muddo kaga soo biiray kooxda Chelsea, haddana wuxuu u muuqdaa inuu kooxda hadda uu fresh uu yahay, kamid yahay ciyaartoyda hadda ugu muhiimsan ee kooxda kasoo muuqan doonto. Haddii uu sidan u ciyaaraa leeyahay Mason Mount, waxa uu heli doonaa fursadii ka fiicnaa fursadda Carrick agtiisa uu ka heli doonaa. Marka taageerayaasha qaarkoodna waxay dalbanayeen in Carrick ciyaaryahankan namba 8 laga dheelsiiyo, fursado badan la ciyaarsiiyo. Marka kulanka u dambeeyay wuxuu ahaa kooxda Arsenal oo 4-1 kaga soo badisay kooxda reer Isbaaneysa ee Garnacho ma lahay. Kooxdaas ayay kasoo badisay, waxaana ciwaano sameeyey cunug gadaal kaga soo cunug ee Greek kaga soo biiray, maxaa la lahaa magaciisa yaabuu leeyahay, Zoom way dhahaan. Ciyaaryahankaas ayaa gool qurux badan u dhaliyay, walow ciyaaryahankaasi lagu bedelka Trossard loo keenay, haddana kaalintiisa si wanaagsan ayuu ugu soo baxay. Marka Arsenal waxaa moodaa naftigeeda pre-seasonkeeda ninka ciyaaryahanka hadda la dhihi kareeto pre-seasonkiisa aad ayuu hadda ugu soo muuqda, waa ninkii lagu magacaabo Jesus oo ciyaartaasi gool dhaliyay, sidoo kaleetana u muuqdo inuu yahay mid diyaarsan. Havertzna mar walba waa ready, laakiin ciyaaryahanka laga soo calaameeyey ugu wanaagsanaa waxaa waaye Maxime Dowman oo goolna caawiyey goolna leeyahay. Ciyaaryahankaas Daniel fursadiisa ayuu qaadanaya sanadkan, waxaa laga yaabaa inay tahay sanadkiisa oo kaalin fiican oo ku yeesho kooxda Arsenal. Marka guud ahaanba ciyaaraha waxay ahaayeenba mid walba mid kasii xiiso badan, laakiin anaga cawada ayaan ciyaari doonaa, waan arki doonaa halkay ku dhamaato. Mahadsanid haddii muuqaalka loo jeedo waa qaban lahaa garay. Mahadsanid.